Salaama wuxuu ku lahaa meesha Hawiyaha degaan lama dhibi karo, Al-Shabaab buuna ku jira. Kii Godane wuxuu leeyahay isaga lama dhibi karo, muxuu ahaa Hargeysa. Adi maxaa u rabtaa Gaarisa in loo dhibo? Waayo, maxaa u rabtaa adi meeshuu Absamaha degan? Maxaa u rabtaa in loo dhibo? Waa arrin aad iyo aad looga fikiro. Waad ogsoontihiin waxa dhacay aadaweed, wixii dhacay waad garanaysa. Wax la qariyana qurun baa ku jira. War magaalada anna kaale aan wax isku sheegno. Soomaaliya way burburtay, wakti xun bay martay. Annaga haddaan barakacno xaggeen aadayna? Nyeri ma aadi karno, mana aadi karno Mwingi. Odayaashaan la hadlaya, culamaa udiinkaan la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya. Ani gaal ma ihi, nin Islaam baan ahay, shanta wakti waan tukadaa, laakiin Al-Shabaab waa qalad, qalad wey. It's wrong idea, waa nasiib darro. Walaalayaal, waa in laga fiirsado. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacday dowladdeena Kenya meeshay ila dhaqaala ka helaysay wuxuu ahaa tourism, dalxiis. Wax badan baa la war Kenya ma ka qayb geshid dagaalka muxuu ahaa Soomaaliya. UN baa tagtay, waxaa tagtay Uganda, wax badan. Kenya waa lagu kari waayey, laakiin markii ugu dambaysay waxaa laga taabtay meeshay ila dhaqaala ka gelaysay. Moogsantin ila dhaqaalaha tourism intay la egtahay Kenya, daawadan aad cuni oo aad la qaso, waxaan kale oo shaqaalaha dowladda siini meeshaasa ka imaata. Waxaa dhacday in la farageliyey dowladda Kenya iyadoo miyir lahayn bay gashay bacdi muxuu ahaa dagaalkii, way ku dhinteen. Waxay socotaba Kismaayo qabteen. Waxay lahaayeen Soomaaliya way mahadcelin. Waa jirtay niman Soomaali ah, Raas Kamboni ayaa la socday, waa la qabtay. Maamul baa la hagaajistay, maamul Jubbaland. Maamulkii la hagaajiyey muran baa la gelinaya. Yaawe waa reer Muqdisho. Yee yihiin? Waa Hawiye. Anaa waxba qaranaya. Maxay rabaan? Aniga ma ogiye, nin kale ma noolaanayo. Simple. Waayo Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, 16 degmay leedahay. Hal nin oo Soomaali kale madax kama aha iyakaa ka eg. Hataa madaxweynimada, maarata madaxweynimada markii la tartamayo, war waxaa la way dhib badan yihiin, bal iyaka la siiyo madaxweynimada. Dad fara badan ayaa guryo ku leh, guryahooda ma tegi karaan, waa la haastaa. Dowladdii la rabay inay Soomaali midayso, ay guryaha dadka ku soo celiso, waa magaalo madaxa nin walba qayb ka qaato. Waxay dhaheen meeshan dad baa iskale ko, meelaha kalena 4.5 ha lagu salleeyo. 4.5 maxay? Soomaalida iyada qaadatay sharcigaas, yacni qabiil, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir iyo kuwa kaloo 0.5 la ma ogi maxaa yeelay iyaga 0.5 baa la saasay hadda baarlamaankooda ku qaybsadeen. Marka waxay laheen Kismaayo iyo nawaaxdeeda Jubbaland 4.5 ha laga qaybiyo. War waayahay, 4.5 ha lagu qaybini, Muqdishona 4.5 ha lagu qaybiyo. Meeshay ka bilaabanaysa waa meesha magaalada madaxda. Dadka waxooda ha loo furo. Dadka dabaal maaha, doqon maaha. 4.5 markaa tiro, ani Ilyaas Barraa naftiga waa ku jira. Waxaa la Daarood baana waana yaa one of you adaad qaybisay. Sidii odayga la sheegi jiray, markii qabiil la sheegay uu soo dhex galaa la lahay mogta, markii dambe ka xagtag baa la lahay. Ani dantayda maxay tahay markaa? Ani waxaa dan i ah Jubbaland oo nabad ah. Muqdisho waa iga fogta, laakiin Jubbaland oo nabad i ah yaay. Sabab maxaa? Markay nabad noqoto anna nabad baan joogi. Waxaana rabaa 500,000 oo qaxooti ah. Codkay waa.